Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, maxaad maanta noo haysaa?
Waaya. Aad baad umahadsantahay, Yaasiin Saalax Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa qadar yar oo xayeysiis oo ah saliiddii Safa oo imika dalkan Maraykanka soo gashay maalmahan xoogaa.
Oh, hakad baa jiray.
Hakad yar baa jiray. Laakiin iminka waxaad ka helaysaa meel walba. Daawasho wanaagsan clipkaas. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay. Waaya, waxaan ku xijin doonaa, Yaasiinow, suuqa Madiina la yidhahdo ee Soomaalida ama moolka Madiina la yidhahdo. Waa kasoo horjeedka masaajidka Abubakr Sidiiq.
Waa meel caana.
Meel caana. Dukaan baa ku yaala la yidhahdo Marka Cadey.
Marka Caddi waa reer Xamar.
Horta weligaa ma tagta Marka Cadey?
May, waa maqlaa.
Weligaa maad arag? Anigu waan tegey Marka Cadey iyo xeebta Saambuus iyo Shalambood iyo Qoryoole iyo areas oo dhan.
Walle waa koonfur.
Ha. Waayahay, waa meel dihin oo dhinaca dalxiis.
Barwaaqa ah.
Barwaaqa ah.
Marka dukaankaas barwaaqo wey.
Dukaankaas waa barwaaqo. Waa isna waa waxwalbahaye. Isna la xidhiidha. Daawasho wanaagsan. Telefoonka iyo adresska waa kaas.
Waaye, waa garanay.
Warda intaa maga garatay? Hawlihii baan gelaynaa marka. Barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda waxaan sii daynaa inta badan Arbacada iyo Sabtida, labadaa maalmood dan dadka uga dhigin.
Haddaan wax dhicin.
Haddaan wax dhicin wax kale. Sabtida ayuu yar bilaanay xoogaa. Maalinta Arbacadana waanu soo koobaynaa.
Wanisu korkoxaadinayna.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa dadkii inoo soo qoray su-aashii ahayd kaftanka siyaasadda haddii aad jeclaysateen in magaca laga bedelo, maxaad ku bedeli doontaan? Marka dadkii feedbackii waxaan ka helay jawaab. Barnaamijyada dambe ayaan kusoo dari doonaa dhowr qof oo magacyo u bixiyey iyo in badan oo ka mida 80% dadkaasi oo yidhi kaftanka siyaasadda sidiisa noogu daayay magaca.
Ana qarribina.
Ha naqribina. Hadhow yaana barnaamij kale moodin oo ku khaldamin. Waayahay, sheekooyinka cusub waxaa ka mid a Mo Faarax.
Mo Faarax waa orodyahankii.
Orodyahankii Soomaaliyeed ee afarta jeer dahabka qaaday dalka Ingiriiska ayaa wuxuu sii daayay hadal sameeyey saameyn aada u ballaaran ummadda Soomaaliyeed.
Koob buu helaan. Ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey.
Ay sameeyey.
Soo dhaawacay soo hagaajito.
Wuxuu yidhi magacan Mo Faarax ee aad 10-ka sano u dambeysay igu yeedhiseen lama yidhaahdaba.
30-ka sano magacii lagu yeedhiyey.
Magacii loogu yeedhiyey.
Wuu leeyahay lama yidhaahdo.
Lama yidhahda buu yidhi.
Wuu waalan yahay.
Xuseen Cabdi Kaahin ayaa la yidhaha buu yidhi.
Xuseen Cabdi. Uma waa eka magacaha.
Magac Xuseen la yidhaha.
Xuseen.
Marka nin waxaa ka yaabay ninku waa nin dheereeyuu haayo 5000 ee mitir Ayuu dadka ayuu dee isaga haystay.
Ummadda ka horreeyey.
Afar jeer buu qaaday dahab. Show ninka dahabkan qaadaya Mo Faarax maaha, Xuseen Cabdi Kaahin buu sheegtay hadda.
Cabdeen Xasan.
Show Xuseen Cabdi maahe, waa Mo Faaraxa ku dhex jira isaga. Ila ninka waa laba nine.
Waa laba nin isku jira wey.
Laba nin baa qaadayay dahabka.
Mo Faarax iyo Xuseen Cabdi.
Iyo Xuseen Cabdi oo isku dhex jira ayaa orodka qaadayay.
Ka qaadayay.
5000. Waayahay, sidee waxu dhaceen? Qiso ayuu ka sheekeeyey, documentary. BBC da qaybta Ingiriisiga baa waraysigaa qaaday. Waraysigii soo kookooban waxa weeye, anagoo yaroo 8 jira
Anoo yaro 8 jira
ayaa laga soo qaaday magaalada Jabuuti.
Jabuuti laga soo qaaday.
Agoon baan ahaa, aabbahay uu dhintay. Hooyadii markaa lama joogto. Waxay joogtaa Wajaala iyo dhulkuu dhashay. Hooyadii waxay u geysay Jabuuti maadaama reerku ay dan yar ahaayeen inuu qaraabadooda Yarku de bariiska la cuno oo sidii Soomaalida Kusoo kori jirtay.
la joogo. Iskuulka iska aado.
Yarkii wuxuu leeyahay halkaa wixii ka dambeeyey qof aanan garanin oo dumara ayaa i soo qaaday.
Xagga soo qaatay.
Oo ii bixisay Mo Faarax baa lagu dhahdaa, Maxamed Faarax.
Xagee ka heshatee?
Jabuuti.
Banaanka isagoo maraya mise?
Magaalada Jabuuti. Adugu waynu eegi doonaa banaanka iyo gudaha waxay tahay.
Iyo lama.
Kolley islaam baa heshay. Qof dumara, islaan yaan odhane, sorry. Qof dumara heshay, qofkaas way soo qaaday, waxay keentay UK.
Iska soo qaad.
Gurigeedii, ciyaalkeedii ayay ii keentay buu yidhi.
Mana garanayo.
Ma garanayo anugu. Laga bilaabo saacadda waxaan noqday horta tahriibin caruur ayuu ku sheegay siduu kusoo galay England. Waayahay, iyo addoonsi ay gabadhani aada u addoonsan jirtay.
Waa cadaabi jirtay.
Marqiisa cabtay. Digsiyadan dhiqi jiray buu yidhi. Ciyaalka ayaan xafaayadda ka bedeli jiray.
Dani weyn buu ahaa. Haye.
Waan seexin jiray, mayde waa sideed. Kuwa kale waa yar yar. Gurigaa looga tegi jiray. Weelkan dhiqi jiray. Jikadoo dhan baan nadiifin jiray.
Hooyadiisu malin jiray laakiin.
May, uma malaynayo, wuu garanaya hooyadii aan ahayn. Gabadha mama garanayo buu yidhi.
Maxay tahay markaa sababta? Haye.
Isaga hadhow ka warrami doone. Kiisku mana inagu dul mari doonaa. Markii la keenay meesha buu yidhi ayaa hawshaas igu dhacday. Intaan mususha galo ayaan niyad u ooyi jiray buu yidhi si aan u nafiso. Ciil iyo cadho ayaan kusoo koray buu yidhi. Sida islaantii ii cadaabaysay, qiyaastii 12 meelaha markaan gaadhay ayaan dowladda Ingiriiska u sheegay, waxaan ku yidhi sidan kuma jiri karo. Gabadhaa hore uu leeyahay way cadaabto, maraqeyga cabtay. Sacdiye Askar ayaa la yidhaahdaa.
Sacdiye Askar.
Ha, xilligaan kula hadlayo waa reer UK, laakiin maybe inay Hargeysa joogto, waa reer Hargeysa.
Laakiin waa la yaqaanaa.
Oo gabadhaa la garanaya, Sacdiye Askar. Gabadhaa Markii aan dacweeyey buu yidhi ayaa waxaa leegeeyey gabadh kale oo la yidhahdo Kinsi.
Waa garanaya. Oo Soomaaliya.
Oo Soomaali, qoyskana laga qaaday, qoys kalaa la geeyey. Sidaa darteed baan dabeetana orodadii iyo hawlihii sorry, iskuulkii baan galay.
Markaas
Orodadii wixii baan bilaabay. Saasaa noloshaydii Ay ku soo dhisantay.
ku kaabiyey.
Gabadhan dambe isagoo la jooga Kinsi wuxuu yidhi ninkii magaciisaan qaatay Mo Faarax, waxaan u malanaya inuu dhintay, nin dhintay.
Faaraxu dhimay.
Ha. Faaraxii dhintay ayay telefoon ku wada hadleen haddana beredhoweed.
Isaga?
Isagii.
Reer akhraad.
Kinsi ayaa labadooda isu keentay video call weliba. Way is arkeen, waana wada hadleen. Ninkaad magaciisa kusoo dhooftay ee aad ku liibaantay ee waa anigii buu leeyahay, ee kaa dhex hadlaya orodkii waxaa kugula jira.
Halkaas aa ka faa'iidiyey.
Halkaad ka faa'iido waa aniga. Qodobkaasna qodob yahay. Hooyadiina way wada hadleen.
Hooyadii dhashay.
Hooyadii dhashay. Mar dambe waxay ku wada hadleen cajaladihii tape-ka la soo diri jiray ee rikoorka la gelin jiray oo ay u soo dirtay laakiin muddaanay wada hadlin.
Kala goonay.
War ninkaa odaga, ninkaas intaas ma gaadhay. Waxa meesha ku jiran eegna. Marka ugu horeysa su-aalaha ka imanaya meesha waxa weeye, horta xilligan Mo Faarax maxaa keenay ama ku kalifay inuu arrintan ka hadlo?
Ilaa intaa qarinayay.
30 sannadood baasabor Ingiriis oo haystaa, magac buu sameeyey.
Waa guursaday.
Meeshuu doonu u dhoofaa, wuu guursaday, ciyaal cidda ku haysta ee tidhi intay bastoolad ku qabatay sheeg wixii aad soo martay. Arrinkaas horta question mark baa saaran. Su-aal, calaamad su-aal ayaa horta ereygaa saaran. Su-aasha kale shakiga keeni karta waxa weeye, sidee u dhici karaysaa wiil yaroo Jabuuti iska maraya in gabadh qof dumar intay iska qabsato ay weliba dhoofsato?
Aan garanayn. Airportka ka dhoofiso.
Ay ka dhoofso.
Isna iska aaminsan yahay.
Isna iska aaminsan yahay.
Waa sidee jiri leh, waa nin weyn.
Marka wiilka lama khasbin. Sida sponsorada iyo Soomaalidu Maraykan waxaa ugu soo dhoofto Ayaa loo soo dhoofiyey.
ayaa loo soo dhoofiyey. Hooyahaan bay kusoo dhoofisay.
Hooyo ahaan bay kusoo dhoofisay.
Gabadhaas.
Weliba waa laga iibsaday. Ma jirto qof intuu bilaash ku yimaado
Hadhow ama se afgaran weyna ama ha wada hadleen.
Ama ha is afgartaan ama yes afgaranin ama ha is adoonsadaan ama yes adoonsadaan.
Miyaan is afgaran. Laakiin meeshii ku Laakiin
Wiilkaa gabadha waa laga soo iibiyey.
Gabadhaas wiilkaa soo iibsatay. Haye, taas waa arrin.
Kharashkeeda way qaadatay. Dabeetna wiilkii bay soo dhoofisay oo ay asxaan u samaysay. Lamaba helo in Maraykan iyo UK qof lagu dhahdo noo qaad.
Ama qof si kaxdo UK ku
ama qof iska kaa xado oo ku dhahdo UK ku noolo.
Dad kalaa ka badan.
Okay, halkaasna su-aal labaad ma tahay inaan gabadhaasi ninkaa iska kaxaysan? Qofku markuu magac sameeyo oo dhaqaalo sameeyo oo taajir noqdo, beri baa lay dilay iyo beri baa laygu digsiya dhaq, ma soo hadal qaaday, uma baahna badee.
Waa sii socdaa.
Wixii uu soo maray meel wuxuu ka gaadhay aad u sarreysa oo aanay cidina gaadhin. Waxa ku khasbaya inuu dib islaantii dacwadeedii ma jirto.
u galo Waa xilligaa dacwada.
Mo Faarax waxaad moodaa inuu iminka eed u haysto Sacdiye Askar oo wadanka keentay.
Ha, inuu hadda leeyahay ha waxbay u samaysay.
Ha.
Ciil hore isu qabeen.
Ciil hore isu qabeen. Marka maxaa dhibaato taagan? Dhibaatada taagan waxa weeye Sacdiye Askar ninkeeda iminka way kala tageen. Ninka ciyaalka u dhashay iyo Kinsi gabadhii dambe, Kinsi iyo gabadhaa odaygeeda walaala ah oo isu dumaashay labada gabdhood.
Hada waa isku family markaa. Reerkun baa loo keenay.
Weli waa familigii.
Reerkii buu ku dhex jiraa weli.
Haddana waayo waa familigii Mo Faarax.
Hadduu ku diido annaga haynayna wey.
Annaga hayna.
Ha, isu soo dhiibeen.
Wixii waa family, waa reer. Sacdiya iyo Kinsi iyo Mo Faarax waa reer Macalin Quwaax.
Waa isugu yihiin.
Meel bay isugu yimaadeen.
Ha, waa iska family.
Labadana waaba isu dumaashi. Sacdiya ninkeeda, Sacdiya Askar iyo Kinsi waa walaalo. Xagee laga maraya?
Kinsi iyo yaasa walaala.
Labada gabdhood ee marba mid tii hore keentay Sacdiya Askar weeye. Talabaadna waxaa la yidhaahdaa Kinsi.
Waa walaalo.
Waxa walaala maya, Sacdiye odaygeeda iyo Kinsi Waa dumaashideed.
Waa dumaashidii. Tan waa iska sheeko filinaya wey. Wuxuu meel kale waadi haddii la soo xaday.
War waxaan film ma tahay. Labada gabdhood Kinsi iyo Sacdiya, horta laba dumar oo isu dumaashiya oo weli saaxiibo miyaad aragtaa?
May.
Col mooyaane.
May.
Labadan waa col iyaguna. Col daahii go'ay. Sacdiya iyo Kinsi iyana waa col.
Waa coldaas, ma heshiin karaan bay.
Ya.
Ma heshiin karaan.
Marka yarkii labadoodiibu ku dhex wareeray.
Ha, wareer baa ka.
Wareer baa halkaa galay. Laakiin nin la adoonsanayay oo addoonsi loo soo kaxeeyey ma aha. Waa nin la garanay meeshuu ka dhashay iyo ciddii dhashay.
Ha, wuxuu information kordhi lahayay.
Information kordhi lahayay.
Hooyadii aabihiina yaqaana.
Hooyadii aabihii la yaqaana.
Familigiis.
Waxaa la odhan karayaa waa la xumeeyey, waa sax.
Waa sax.
Waa la abuse gareeyey.
Waa sax.
Waa sax. Laakiin sida uu dhigaya ah nin addoonsi sida gaaladu imika ay u dhigayso ay u akhriyaan Ma jirto.
Ma jirto.
Waayahay, su-aashii ugu horreysay baan ku noqonnaa Mo Faarax oo imika la baxay Xuseen Cabdi Kaahin. Muxuu imika u hadlay? Yaa haysta?
Yaa iminka hadal siiyey?
Yaa ka hadalsiiyey? Ileen magacaaga Mo Faarax hadduu Xuseen Cabdi Kaahin aad jeclaysatid, Immigrationkaad u qoranaysaa warqad.
Ha, iska bedel.
Magacaaga waan iska bedelay baad leedahay. Xuseen Cabdi Kaahin ayaa La baxay.
la baxay.
Dhibaatada labaad ee kale jirta waxa weeye, Mr Mo Faarax soo ma odhan Xuseen baa la idhaha? Wiil uu dhalay oo imika nool Xuseen baa la idhaha.
Xuseen Xuseen.
Xuseen Xuseen.
Wareer taas.
Marka sheekada uu ciyaaraya maxay tahay?
Xuseen iyo Xuseen ugu bixiyey wiilkiisa.
Innaga oo aan immigration ahayn oo Home Officekii Ingiriiska ahayn ayaynu halkan waxaan ka soo dhex saari karaynaa kala hadal iyo su'aalo Isdhaafa.
isdhaafa.
Maxaad u malayn immigrationka? Ninkan waxaa daba saaray xilli su-aashii baan ka jawaabaya. Ninkan waxaa ku socday Mr Mo Faarax beryahanba baadhitaan sidii wadanka Ingiriiska uu ku yimid.
Ha, ayaa la baadhiyey.
Qofkuna markuu lacag yeesho oo celebrity noqdo, sida Mike Tyson iyo ayaa lagu dabagelayaa ilaa inta accountka lacagtaada Zero laga dhigayo.
laga dhamaynayo. Looyaro iyo qabsanaysa.
Looyaro qabsanaysa. Weliba dadka madoobay arrintaas qabsataa ee caanka ah ee filimada iyo matala ama heesa.
Ama heesa.
Intii iminka daraad waxaa jirtay nin madowa oo heesa oo la yidhi gabadh buu faraxumeeyey. Waa nin lacag leh. 30 sannadood darad buu bilaabantay.
30kii sano jeelka ku cuni lahaa.
Jeelku cun lahaa. Waa dabiici in ninka madow inta badan lala dagaalamo.
Lala dagaalamaa.
Marka ninkani islaamnimo iyo madow iyo magac ayuu sameeyey. Nin muslina oo madow oo haddana haddii Ilahay ku reeyahay caan noqday dhinaca ordada.
Ordada.
Marka ninka odayga ah cadow badan buu yeelanayaa.
Cadowgaa ku badanaya.
Ayaa ku badanaya. Leak baa baxay. Information yar baa baxay. Informationkii bay marka qolooyinka Ingiriisku ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan.
Ka faa'iidaystaan, ha.
Oo ay dhulka dhigaan. Dabagalkii ku socday ayuu isna wuxuu leeyahay dee ciidan kale wuu ogaaday. Arrintaa daraaddeed ayuu doonayay inuu ka hor dhaco wuxuu soo maray iyo documentary baan sameeyey iyo buug baan qoray iyo saasaa noloshaydu ahayd. Marka qasab investigationkaa soo socday ayuu doonayay inuu gufeeyo. Waraysiga imika uu bixiyo documentary waxaan Yaasino maaha nin iska hadlay, looyarkiisa la soo tashaday. Looyarkaa kula taliyey inuu hadlo.
Halkaas isku qaado, isku qaad biyo.
Isku qaad halkaa.
Waxaad tiraahdaa maba ogin ba kor lasoo dhufi.
Anuu si loo soo dhafeeyo garan maayo, wiil yarna waan ahaayo addoonsi tii igu dhacday imika markaan xasuusto waan ilmeeyaa.
Ayaa ku noolaa. Oo qaraacmaya igu soo hadal qaadina.
Waad fahamsan ma? Looyarkana wuu kala tashaday. Durba dowladda Ingiriiska waxay tidhi, way hadashay iyaduna, Home Office. Waxay idhi Mr Mo Faarax Sharciga kaama qaadayno.
Sharcigaaga iska hayso.
Iska hayso. Laakiin sharcigaaga iska hayso, wax lagu sii nagaan karayo kugu soo socda oo aad meel isdhigan karaysid maaha. Adigoo sharciga haysta ayaa laguu firi karaa dacwado kale.
Dacwado kale, ha, meelo kale lagaaga
iyo tashuush. Ninkaa odaygaa wuxuu galay Mo Faarax. In badan buu daaqayay. Wuxuu galay iminka werwer iyo walaac iyo buufs baa hadda u bilaabmay.
Baa bilaabmay sheekadaasaa bilaabmay.
Waxaa iminka bilaabmay 1000 telefoon oo soo dhacaya.
Usoo hadba dhinac ka soo dhacay.
Hadba dhinac ka soo dhacaya. Confuse buu qofkii noqonaya.
Ha, uu leeyahay.
Looyarkiisa wuxuu yidhi cidna hala hadlin.
Ha, yaray su'aalaha jawaaba.
Su-aalaha iyo jawaabaha. Marka nin horta ninkii Mo Faarax qisadiisu dhabta ah iyo realitygu waa taa. Waxa wareer joogaa oo loo wada joogaa maalinta ay hadasho warkaa iga qor Sacdiya Askar.
Maantaasaa warar jooga.
Maalinta iyaduna interview ay bixiso, ila iminka kiiska o dhan wuxuu dusha ka saaray Sacdiya Askar.
Sacdiya Askar, ha.
Sacdiya Askar markay hadasho iyaduna oo versionkeeda la eego, Ilaa hal qof baan dhegeysanay.
eego, ha. Waa sax.
Iyadana marka la dhegeysto war kala soo baxaya.
Ha, film kalaa soo baxaya, ha.
Filim kala soo baxay. Intaasi waa intaa iyo Mo Faarax.
Waa saas.
Yasino, adoo horta magacaada ku timid.
Anigu Magacayga saddexda magac oo isku mid.
Saddex magac bas.
Cidilama soo cararay.
Aniguna saddexda magacba waa isu ka mid. Waa sax baan ujeedaa.
Waxaan ku rabaa magacay ma bedelo, way ma ooyaa.
Ya.
Way ma yiraahdo.
Ma inagu Maraykanka waanu tegayna, waxaad oranaysaa un Yaasiin Ducaale lama idhaahdee.
Magacaa waa nacay.
Xamse Aadan baa la idhahdaa. Markaa waa lagaa bedelaya. Laakiin hawshan ma gelaysid.
Ha, ooyinta.
Oohinta. Intaasna waa intaa. Ilaahay ninkaa haw yasiro oo arrinkaa haw fudaydiyo ayaan leenahay.
Aamin.
Waayahay, waxaan tegi doonaa Puntland. Ii sheeg Puntland maxaa ka jira?
Puntland iyadoo buskud 18 ku dhimatay ayaan ogaa. Maxaad u soo qaaday, yaa soo qaaday, yaa ku yaa la hadashay iyo uun su'aal iyo jawaab unbaa socotay.
Su-aal jawaab baa socotay.
Ha, iyo is-eedayn.
Baaq baa waxaa soo saaray madaxweynayaashii hore ee Puntland, Nairobi, Cabdulla Maxamed Cali Gaas
Kuwii Boosaaso ku guulaysan waayey.
Iyo Faroole ayaa soo saaray. Baaqa waxay leeyihiin eedda oo dhan waxay dusha ka saareen gabadhii cuntada sitay. Wixii halkaa ka dhacay iyo dadkii dhintay iyada mas-uulkaa buu yidhi.
Waayo talo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Sacdiye Salaad isaguna si gooniya. Wuxuu yidhi bal inta arrintu ay kala degayso haba yaraatee shir jiraa'id iyo jawaab nimanka aad siisid Iyay noqon.
Hanagu qaban ayaan jirin.
Deni iyo Gaas iyo Faroole saddexduba waxay ku miisayaan gabadhii.
Talo ya haye.
Baldadee hadda.
War bal gabadha se loo gelayo day.
Odayaashii Puntland gabadhii bay isugu tegayaan. Tii raashinka u geysay waxay leeyihiin waxa weeye
Waa dambiili.
Waa dambiile. Waa tahay niyo maxaa dambiile ah? Qof raashin kuu keeno diyaarad ka soo degay, Oo ummad gaajoonaysa u keenay, horena u keenay.
Ummad gaajoon soo keenay weliba.
Waxay markaa yidhaahdeen may soo ogeysiin maamulka ama dowladda Puntland.
Puntland. Dowladda markaa waa tuma dowladda sheegaya?
Marka waxa weeye su-aashaasina waa su-aal fiican. Garow waa tii hore u keentay. Deere deere uma herdiin. Raashinka waa la qaatay.
Lagu kala teg.
Boosaas markay tagtay dowladdan ay la soo hadlaydo waayo waxay la soo hadashay gabadha waxay ku doodaysaa dhinaceeda ilaa waa in labada dhinac la wada eegaa. Iminka waxaan u garnaqaynaa saddex nin oo waaweyn Oo reer Macalin Quwaax iyo gabadh aan reer Macalin Quwaax ahayn.
Iyo gabadh.
Dagaalku meesha ka socdo.
Halkaas ka socda.
Gabadhu waxay leedahay Deni baan la hadlay telefoon Baan telefoon u diray, wuu iga qaban waayey.
Deni baan la hadlay.
Waxaan la hadlay kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash. Wuu iga qabtay. Ahlan wasahlan, soo deji buu yidhi.
Haye, naga soo deji baan baana.
Marka dowladdii maan la hadlin.
Haye, la hadash madaxweyne.
Nimankan waxay leeyihin gabadhu dowladda lama hadlin. Marka Axmed Karaash baan dowladda ku jirin dee. Waa intaa.
Ya. Dowladda u yaqaanin baan garan waayay.
Nimankan reer Macalin Quwaax ma aqoonsana Axmed Karaash inuu yahay kusiisimaha ama uuna yahay madaxweyne ku-xigeenkii oo uu dowladdii rangaraynayo Puntland.
Axmed Karaash. inuu yahay kusiisimaha madaxweyne. Waa hal qof buu qabaa.
Intaa ma aqoonsana. Haddii 4 saac lagu adamayo Faroole iyo Cabdiweli iyo Deni cidi kama dhaadhicin karayso.
Axmed Karaash waa madaxweyne.
Axmed Karaash waa ku sime Oo iska daa wax kale weyne Sacdii odhan karaya soo deg diyaaradda. Intaa uma quudhaan. Meesha maxaa jira markaa?
Quurid la'aan baa jirta.
Haye.
Sacdiyana uma quuraan.
Ha.
Gabadh
Yidhahdaan. Kusimaha madaxweynaha.
Ereyga leera kusimaha madaxweynaha.
Karaashan waa xima.
Sacdiya waxaan moodayay Waa reer Garowe Sacdiyo.
Laba adag bay sanay. Ha.
Nimankan abtiyaal bay u yihiin.
Haye.
Waxaan moodayay abtiyaasheed inay fahamtayoo ay taqaano.
Ha. Ha. Ha.
Shuma u taqaano gabadhu. Abtiyaasheed waxay ahayd inay taytalkaa ka reebto.
Ha. Ha, taytarka ah.
Abtiyaasheed Kusimaha madaxweynaha.
Kusimaha madaxweynaha. Xildhibaankay la baxdo.
Waxay idina tiraahdo halow haa waa guddoomiyihii waxa weye guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Sacdiye Salaad Samatar.
Ha. Ha, xildhibaan. Ha. Ha. Waa gabadhii reer Puntland.
Ayaa idinku soo fool leh inay tiraahda bay ahayd.
Ha.
Markay tiraa halow waa kusimihii madaxweynaha
Hello, ha. Ah, ahna guddoomiye
ahna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Ayaay.
ahna senator ka socota. Ayaay.
Iyadii abtiyaasheed kala fogaada markaa.
Jagooyin badan bay isku xoqotay.
Ereyga horta nimankan dhibayaan waa kaa.
Waa intaas.
Ereyga waxaad ka garanaysaa shirka jira ayada Nairobi ku qabteen.
Ah. Ah.
Cabdiweli wuxuu ka hadlayaa in gabadhu ay khaldan tahay, inaanay la soo hadlin dowladda, isagu laynkaasuu maray.
Ah. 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 Haye.
Master Farole wuxuu ku leeyahay ereygan kusimaha ayaanba meesha ku jirinba.
Ah. Ah. Ha. Maxay markaa
Waxa weeye baarlamaanka ayay u noqon kartaa kusime, laakiin madaxweynaha uma noqon.
Ah.
Yaaba weydiiye kusime gabadhu raashinkii maxaad u qaadan weydeen oo dagaalku u dhacay baa la weydiinayaayo kusimaba maaha buu leeyahay isaguna.
Ah. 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 Marka dee dagaalku maahayn raashinka gabadhu ah.
Raashinka maaha, waa gabadha.
Ha.
Gabadha iyo nimankan odayaashii ma wada hadlaan.
Maysaya.
Markii horena umay quudheyn kumana qanacsanayn inay tagto ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Ah, xoog bay ku dhaaftay. Ah. Ah, baarlamaanka.
Iyada halkaas geysay gabadhaas.
Ha. Ayay sheegataa.
Halkaa ma sheegatay.
Ah.
Bootintaa dheer aad bay uga xumaadeen.
Alla maxay.
Bootintii baa waxa u dheer Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna nin reer magaalo game kula ciyaarayaayo mataqaana offside-ka.
Ha. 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 Ah, offside.
Kubadda ma daawata?
Ah.
Marba difaacu uu kaaga baxaya.
Uu kaaga baxaya. Ha.
Markaasaa adoo khaliyo intaa cidla ka heshid baad isla kala jiidaysaa, bob ku siinaysaa gool.
Ah. Dhalisayaad.
Markaasaa lagu leeyahay waxaa offside baa Xasan Sheekhna gabadha Offside buu sameyn, wuxuu samaynayaa dalkun buu ka baxayaa.
Ah. Offside baa ku jirtaa iswaali. Ah. Offside. Ah. Ah.
Hadduu ka baxo iyadiiba ah Sacdiya iyay isku dhacayaan iyo Puntland.
Sacdiya isla kala jiidaysa. Ah, Puntland. Kadibna ya halkaas calan weli taagaya.
Halkaasaa calool taagaya. Xasan baa xagga kasoo taagay oonaya hello Offside Puntland, offside baa ku jirtaa.
Ah, naga kala joojiya.
Xasan Sheekhna reer magaalada soo ciyaaraya.
Ah.
War meesha inkaar baa ka socota iyo wareer.
Ah. Wareer baa ka socota.
Gabadhii horta magacaa nimankaas way ka boodsan yihiin.
Haye.
Faroole xitaa waraaquusaa leeyahay oo kuwii dastuur ka baari jir ayuu wuxuu ka raadinayaa
Ah. raadinaya. Ah. Ah. Gabadhaas ma qaban karto.
Gabadhaas xeerku ma leeyahay inuu kusime.
Kusimahaas. Kusime. Waxaa 18-ka dhintay sheekadaas ma socoto.
Insha Allah yarxamu.
Kuma socotee.
Allah yarxamu.
Ah.
Kuma socoto.
Ya.
Taas waa taa.
Haye.
Gabadha waa tii tiri kusimaha madaxweynaha la soo hadlay.
Haye.
Hadalka halkaa ay dhig.
Haye. Ismada.
Yaa soo dhaweeyey doorka isimada eegna.
Haye.
Isimada bari kulligood waa soo dhaweeyeen dee.
Ha. Ha.
Sunagooda daawanayna.
Ha. Ha, iyada garta siiyeen.
Iyada garta siiyeen.
Ha.
Raashinkina waa soo dhaweynay.
Reer bariga waa siiyey.
Gabadha ha erina waa lahay.
Ha.
Reer bari oo dhan baa siiyey.
Ha.
Horta may fahantay?
Ha.
Gar ilaahay baa taqaanaa.
Ha.
Gabadhaa waa laga gardaray.
Waa laga gardaraya.
Waxaad may fahantay?
Ha.
Waa yahay.
Ha.
Waxaa isugu biiray Deni iyo maamulka ama nimankan reer Macalin Quwaaxe saddexda ah.
Deni. Ha. Ha.
Colaadii federaalka oo weli ku jirta
Colaadii federaalka waan weli Haye.
ayaa ku jirta. Darajada Sacdiya ee kusimaha oo dhibaysa.
Kusimaha. Oo dhibaysa.
Gabadh ay soo saareen Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa gabadha soo saaray oo codadkii ugu dambeeyey siiyey.
Ha. Ha. Haye.
Farmaajo weli uu shaqeynaya, gabadhan ba isagaa soo saaray. Wariyaa Farmaajohan isna waa hawl kale.
Ool kala wataa isna. Haye.
Farmaajo waa ninka gabadhanba soo saarayba.
Haye.
Gabadhiina sallid ayay nimanka ku noqotay sida u arkaan weeye.
Ha, ayay ku noqotay. Ha.
Waana shaqaysanaysaa iyadii.
Ha, shaqadeeda hawsheeda wata.
Waayahay.
Ha.
Darajada Sacdiyana way diidan yihiin.
Ha. Haye.
Hawl kale oo ka jirta Puntland oo la diidan yahay oo nimankaasi ay 14-ka qof ku dileen oo intaa ahayn ma jirto.
Ha. Ku dileen, la garan maayo. Ha. La garan maayo.
La garan maayo.
Innaa lillahi.
Haddana maxaa ka jirta reer Macalin Quwaax haddaad miis qabataan way isugu kaa tegayaan.
Ha.
Iminka gabadhii waa la isugu wada tegaya adeero.
Ha. Waa khaldan tahay. Yaa yidhi soo gal.
Ka Norway jooga sawirkeeda buu soo qaadanaya Facebooka.
Ha. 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 Waxa weeye.
Gabadhaasi waa sidaa iyo sidaa waa gabadhaasi Soomaaliya jooga gabadhii Ah.
Ha. Wallaahi. Ha. Gabadha reer Puntland ma.
Oo gabadhay dhaleen ee abtiga u ahaayeen.
Puntland ka socota xildhibaan ah.
Waa Puntland ka socoto oo xildhibaan oon cidna ahayn, xabad cidna ku dhufan, Oo cunto idin Oo garow oo weliba tiri Gaalkacyana waan keenayaa, Buuhoodlaan geenayaa, waxaan geenayaa meesha la yidhaahdo Baran.
Ha. Oo cunto geysay. Iyo dawooyin. Daawada goorta noqotaan garan
Gabadha wax alla waxaan ku nidhaahno way gar daran tahay.
Waaye. Anugu garan weyne.
Garweyne.
Ha.
Waxaa kaloo halkaa ku jira dagaalka Axmed Karaash
Ah. Haya, kii Axmed Karaash meesha.
iyo Deni ayaa Ayaa isaguna halkaa ku jira.
Iska socdaa baalkani. Waa afaf badan yahay.
Oo meeluu ku dhammaado.
Ah.
Waa naga nidhi dee dagaalka ninka la yidhaahdo Deni Ma dhammaado.
Ma dhammaado.
Waxaynu eegaynaa maanta, anaa qosol ku haya, inta qof ee Deni ay ishayaan ayaan ku tustaa, ama cidda ay ishayaan. Haddii aad aragtid qof ay dadkao dhan ishayaan, wuu gardanaya.
Hadar iyo wax.
Laakiin haddii aad aragtid qof dadka ishayaan ay xaddi leeyihiin oo laba, saddex, afar ay yihiin, qofkaasi waa bini aadam caadi ah.
Waxbaa dhici kara.
Deni Farmaajo ishayeen.
Farmaajo.
Weli way ishayaan Farmaajo.
Haye, saasoo ku kala tageen.
Deni waxay ishayaan beesha la yidhaha Cali Salebaan.
Cali Salebaan, haye.
Iyo Deni wey hadda. Waxay ishayaan beesha la yidhaha Dishiish.
Dashiish.
Waxay ishayaan ciidanka la yidhaha BSF oo colaad ka dhexaysa.
BSF.
Waxay ishayaan Cabdiraxiim Bangan ninka la yidhahdo. Waxay ishayaan Jamaal Cali Xuseen, Jamaal aan idhaahde, sorry, Maxamed Xasan.
Shamaan Maxaa Xasan, haye.
Oo wasiirka qorsheynta ee dowladdii Farmaajo ku jiray.
Waa sayaan.
Intaan ma haysaa? Waxay ishayaan isimada gobolka Bari oo dhan.
Isma labada Allah.
Waxay ishayaan wasiir Cabdi Siciid, wasiirka arrimaha dibadda ee ay isku dayeen inay qarxiyaan nabadoonkuna ku dhaawacmay.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ninkaana way ishayaan. Waxay ishayaan nabadoon Yaasiin Cabdisamad, waaba kuwii dilay dee isku dayna dilaan. Waxay ishayaan ninka la yidhaahdo Siciid Deni, beesha Cumar Maxamuud.
Siciid Deni.
Waxay ishayaan Siciid Deni Sacdiye Salaad. Waxay iminka ishayaan Siciid Deni Aaranjaan.
Arjan.
Waxa u soo hadhay oo iminka iyana ay madaxa isla geli doonaan beesha Ciise Maxamuud iyo Deni.
Iyo Deni. Inaa lilah, islaamku dirto waa qaylinaya.
Waxaan malaha dee haddaan Yaasiin iyo Deni ku darana, iyana way soconaysaa. Intaas oo beelo iyo dad iyo ashkhaas iyo xukuumad ka mid a iyo Ninkaas waa coldaahi.
Waxaa is wada hayaan. Waa coddahay wey. Dowladda federaalka hadda ku daraya.
Way ku jirtaa dowladda federaalka. Waaba kaa ku bilaabay. Intaasna waxaanu kaga bixi doonaa sala Allahu baarik Puntland. Waayahay. Muqdisho ayaan ku geynayaa. Sheekh Shantaay nin la yidhaa, mataqaana?
Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay waa ninka ka hadla kuwa yaryar ka hadla, sheekh.
Shiikha ka hadla Ciyaalka fara badan saar.
ciyaalka sayaan.
Shiikhaasi gabadh baa qaawan iyo nin heesa oo Luka dhutiyaa jira weeye un mawduucyadiisu.
Mawduucyadiisu ku badan yihiin.
Waana nin diinta aada u garanaya.
Waa nin sheekh hadee.
Oo sheikha. Haddana ciyaal yar yar oo imika anu magacyadooda aan ka sheegi karin oo wada heesa oo iyaguna geestooda kaga miisa ayuu Dhexda ugu jira.
Bay maanta dhan wada murmaya. dhexda ugu jiraa.
Shiikhu wuxuu leeyahay oo isu arkaa inuu xumaanta iyo fasaadka Uu la dagaalamayo.
La dagaalamayo.
Laakiin iyaga ayuu wuxuu ugu yeedhaa naanayso iyo in Ilaahay uu ku dheriyay qofka.
Inaa lillahi taasaa wareere.
Oo curyaanka hebel buu leeyahay.
Inaa lillahi.
Adigoo cagalabaad waxaasaan anaga noola imanaysa.
Cagala, haye.
Mid kale wuxuu leeyahay adoo indhala ayaad waxaa noola imanaysa ama indhahaagu sidaa yihiin.
Adoo indhala. Inaa lillahi.
Mid kale wuxuu leeyahay adoo gabadh shakhsiyaad gaar oo gabdho u badan ayuu haystaa.
Ayuu weeraraya.
Wuxuu soo bandhigaa fiidiyoyaal gabadh cawradeedii ay muuqato ama ay dayacan tahay ayuu banaanka marlabaad buu keenaa.
Ayuu banaanka keenaya. Oo yaa ula xaday.
Markii hore ay cawradeeda dayacan iyadu soo bandhigtay, in yarun baa ogeyd.
Isagu adduunka o dhan buu ogeysiisay.
Isagoo adduunkiiba suu gaarsiinaya, markaas wuxuu keenaya weliba cawradeedii muuqatay oo uu cabaar la daawan leeyahay, bal ila daawada.
Arrintaas waxay samaysay.
Waxay samaysay.
Dadku indhaha ka siridaya.
Shiikhu aad buu isula baxay. Waxaad moodaa muftiga keliya Soomaaliya ka jira ee wax walba celinaya inuu yahay.
Inuu yahay.
Wuxuuna ku koobay uun shan lix qof oo si gaara isu hayaan
Buu gargaarka leeyahay.
Oo ciyaalka xaafadda TikTok iyo waxaas. Shiikhu wuxuu sameeyaa waxyaaba been abuura, fake ah. Masaajid uu tujiyo ayuu nimankan ka maagaa ama hablahan iyo wiilashan. Markuu masaajidka ka maagayo, qof bini aadam masaajidka jooga ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro.
Waa keligiis.
Kamaradu keligii baa haysaa. Ma awoodi karo kamaradda in bini aadamkii oo dhan oo fadhiyo in kamaradda la tuso dadkii uu khudbeeyo.
Soo ogaadeen waxa meesha fadhiya.
Marka shiikhu wuxuu dadka caayaa marka jamac waa ka baxaan Masaajidku tagaan ayuu mid walba dhaayo iga duwada intaa ka gaarsiiyey.
Jamac markay tagaan.
YouTube-kii wuxuu ku eedeynayay in dadkan ay cawradooda ay u muujinayaan inay view dad daawado raadiyaan.
Raadiyaan, haye.
Isagiibaa wuxuu cawradoodii marlabaad u keenayaa in isaguna uu helo view maadaama YouTube uu leeyahay.
View.
Eegad, Soomaalidu qofku isagoo sigaar caba ayuu adiga wuxuu ku oranayaa iska daa sigaarka, isaguna wuu wadaa. Ninka odayga hadda maxaa ku dhacay maanta?
Haye, dhibaata
Wuxuu hadlaba maanta gudaha la dhigay.
Af nibri buu galay.
Af nibri buu galay. Wuu xidhan yahay.
War laa bilaa war baa iska gelaysaa.
Muxuu ku xidhan yahay? Maanta wuxuu sheegay iyadoo dowladda dalka ka talisa ay jirto oo Xasan Sheekh Maxamed uu madax ka yahay oo ciidamo nabad sugida leh oo boolis leh, wuxuu sheegay ciyaal la yidhaa ciyaal weero.
Ciyaal weero.
Oo ka soo bilaabay markii hore warf.
Waraf. Waraf iyo shimbir war mas.
Warf iyo dhagax. Oo mindiyo qaatay. Oo aynu ka sheekeyno bastalo qaato dadka booba oo mobaylada iyo waxay sitaan iyo waxaa ka qaada.
Iyo adduunka.
Ayuu wuxuu sheegay in ay iminka iskoosiyada ayba si tooso sharciya Ay uga shaqeeyaan, waxay samaysteen bahashi maxaa la oran jiray, Sparrow.
uga shaqeeyaan. Sparrow.
Oo Canshuurta Yaasino dadka ay ka qaadeen $8 oo canshuura.
Canshuurta.
Haddii taasi timaado, dee ciyaalkaasi dowlad bay noqdeenba.
Ha, waddanka iyagaa la wareegay.
Dee laba wareegaba. Sidii Al-Shabaab ay canshuurta uga qaadaysay ayay uga qaadaysaa arrinkaasi. Anugu waan ogayn inay jiraan ciyaalo weero oo aniga program soo qaadanay. Programkaasna aan ku sheegnay inay dadka boobaan.
Boobaan,
laakiin isaga wuxuu kusii caddeeyey inay canshuur qaadaan.
Meel jooga lagu yaqaano.
Ninkaasi gudaha Ayaa loo taxaabay.
ayaa loo taxaabay. Inaa lillahi wa naxariis sheekha.
Marka waa tii la odhan jiray shimbir duldul badan.
Ha, marko.
Mar bay dee meel dalaq tirahdaa.
Dalag tirahdaa, ha.
Ha. Ninka odaygana Halkaasuu ku dambeeyey.
Aakhiru aaday.
Waxaan niyo soo qaadan doonaa waxaa wanaagsan qofkeena haldoorka ah ee actifeka bulshada ka ah, haddii tii aa loo timaado geeriyoodo, in dib loo xasuusto oo loo duceeyo. Arrintaasi waxaan loo jeedaa waxa weeye gabadh la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Hodan Naaleeye oo reer Canada ama reer North America inala ahayd oo ku lagu qarxiyey Kismaayo.
Kismaayo lagu qarxiyey.
Inayn maanta faatixada u marno oo aynu xusno oo aynu nidhaahno Ilaahay janno iyo raxma iyada intii kaleba Ilaahay ka waraabiyo.
Waraabiyo. Aamiin.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan saa u leeyahay waxa weye 2 sannadood baa ka soo wareegay maanta xilligeedii.
Xilligeedii, ha.
Cid kastoo dadka hadloorka ka mid ah Soomaaliyeed keligeed maaha, waxaanu dhammaantood intii dhimataan leenahay Ilaahay janno iyo raxma ha siiyo.
Ilaahu naxariisto. Aamiin.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, weligaa qof ku eg maaragta, Yaasino?
May.
Dunida?
May.
Laba qof baan Laba qof baan ku hayaa kowdhe.
Yaa bar.
DNA da ayaad raadin doontaa. Waxaan se ka horreysiinayaa ciiddii markii la tukaday stadiumka US Stadium, US Bank Stadium oo ayaa lagu tukaday. Waxaa halkaa ku tukaday 41,000 oo qof oo anu aan ku jiro.
Gow. Haye, 41 baa ku tahay.
41 kaasaan ku jiraa. Masaajidkaasaan aan kusoo tukaday maalintii ciiddii. Waxaan ku jiray saddex qaybood baa tukaday: qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Qaybtii koowaad.
Waa ku jirtay.
Masaajidka dad badan baa kasoo qayb galay. 41,000, 99%, 99% Soomaali ba ahaayeen. Anuu Cali haddaan shakhsiga haddaan iska dhowro, mar baan arkay saddex Nigeriana oo muslimiin ah iyo shan, lix, toddoba Caraba.
Oo meel maraya.
Inta kale Soomaaliyan arkay.
Soomaali baa laisugu bishay.
Albaabka markaan galaynay ayaa waxaa la qaatay, waxaa kaa hormaraya dad Soomaaliyeed oo flyers bay sidaan. Warqad bay ku siin, waxay ku leeyihiin bakhtiyaana si baabuura oo BMW ah ayaa yaalla.
BMW waa gaari qaaliya.
Oo la qaadanayo.
Gow.
Warqadaas umaad gelinaysaa internetka informationkaaga, maybe inaad ku guulaysatid. Marka shirkadda waxaa la yidhaha Firebuy baa la yidhaha.
Haye, Firebuy, haye.
Ha, anigu markaa ma qaadan. Warqadna kama qaadan. Baabuurna ma weydiisan. Gudahaanu gallay. Soomaalida oo dhan baa qof waliba isku dayay inuu baabuur ka helo. Marka meel ay Soomaalidu ka tahay 99% qofka baabuurka heli doonaa waa inuu qof Soomaaliya noqdaa.
Waa badan yihiin, ha.
Waxaa heshay gabadh Bangladesh.
Jaaniskoodaa badan. Xagee ka timi iyadu? Micirka soo soo dhis.
Marka arrintii baan dib u baaray. War gabadhan Bangladesh inkastoo nasiibku iska jiro, sawtan haddana niyow meesha ay 41,000 ay Soomaali wada yihiin.
Ha, Soomaali xagee ka Ha, maxaa dhacay?
Arrintii baan ka daba tegey. Ilan odayga shirkaddan iska leh ayaa gabadha adeer waa Bangladesh odayga. Wareer macalin quwaax waryaa baash meel bay jirtaa.
Baashu qabyaaladu ilaa Bangladeshna waa jirtaa.
Ilaa Ilaa Bangladesh ayaa shuuq qabyaaladda ku dhaqantay.
Baashu. Baasha laabiso laga maarmi maayo.
Laga maarmaayo. Warda hadda ma garatay? Gabadh Bangladesh oo adeer u yahay Ayin buurin iyadii baa heshay.
Ayuu yidhi.
Waayahay.
Sidee looga dhexesho?
Gaarigaas habayna dhaafo. Kama xumi. Laakiin maxaa inaga laynaga faa'iiday? Waxaa laynaga faa'iiday 41,000 oo qof dad ku dhow Oo Soomaaliya ayaa computerka databaseka la gashaday.
Gow, waxaa shirkadda gashatay.
Shirkaddanaa gashatay. Waayo markaad buuxinaysid waxaad leedahay, waxaa la yidhaha Yaasiin Ducaale, Saalax Ducaale, adresskaygu waa ka, telefoon numberkaygu waa ka, da'daydu waa taa, waxaan ku noolahay halka, waxaan ka shaqeeyaa waxa Ayaad gelisay.
Oo ka faa'iidaysa.
Imika way hayaan. Waxay bilaabayaan wiiga soo socda baabuurta iibiyaan shirkaddani in baabuurta ay iibinayaan oo dhan xayeysiisyadooda, ilaan telefoonadooda ba hayaan, kulli ay ku soo wada qubaan.
Gow, ay yidhahda waa xawey baabuurtaas soo Baabuur hebel.
Maalin kasta ay kuu soo dhacdo Message xayeysiis oo ah shirkaddii Fireby.
Waa dhergeeni, xaysiis free ay heleen.
Taas mid ma tahay. Tan labaadna siyaasad kale ku jirto oo dadka Soomaalidu way degdegaane. Informationkooda la helay ayaa labada xisbi halkan ku tartama doorashooyinka Xisbigan
Iyagana ka buuxsanaya. Dimuqraadiga.
Dimuqraadiga iyo Republic ayaa macluumaadkaas Lagu gorgortamaya la leeyahay ninkan Bangladeshkii shirkadiisu dad Soomaaliyeed oo gaaraya 40,000 Ayaan informationkooda haynaa oo imika aanu si fudud ula xidhiidhaynaa oon xaggiina idinku soo shubaynaa Ama soo jiidanaynaa Ama soo shukaaminaynaa.
ka faa'iidaysanaya. Informationkooda haynaa. Ayaa, waa lacag badan wey. Waa dheri ku yaal. Maxaad lacag noo haysaa?
Maxaad noo haysaa?
Haye, waa gorgorta.
41kii ku tukaday stadiumka waa la iibsaday.
Warkaas way iibsan yihiin.
Waa iibsan yihiin. Aniga iyo in ila mid ah oo warqadii diiday mooyaane.
Gaarigooda maaha. Nimanku waa gaari jecel yihiin. Haye.
Ilaahay amarkiis. BMW bay maqleen.
BMW.
Shirkaddu hadda maxay samaysay siyaasadda? Dhalinyaro u shaqaysa iyaga ayay ku yidhahdeen dadka waxaad ku tirahdaan shirkadda Soomaali baa le, annagaa la leh. Marka dhalinyaradu markay flyerska warqadda ku siinayaan bay ku leeyihin shirkaddan bakhtiyaansiin baan idin dhignay, waana shirkad Soomaaliyeed, annagaa Halkaa way ku hodmeen.
Annagaa leh. Shirkaddu been badana.
Shirkad dabin loo soo dhigay.
Shirkadda loo soo diray tani.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan saaxiibkayo waxaan kusoo gabagabeynayaa. Horta ninkuu eg adiga wuu adag yahay.
Haye, waa adig yahay.
Adiga Adiga waxaa laga soo heli karayaa South Sudan.
Lama helo adduunka.
Aniga sadaas qiyaaso Sri Lanka iyo Bangladesh ayaa laga soo heli. Nin Soomaaliya oo reer Xamara oo reer Nairobi ah oo dawaarle ah oo shaqaysta oo dadku siday sheegeen 99% ii eg ayaa la soo helay.
Ay soo qabteenay.
Ay soo qabteen.
Waa beli weyn.
Ninkaas magaciisa iyo shaqadiisa isaga aynoo sheegi doonaa. Bal marka hore videogan gaaban aynu daawano, adiguna qiyaas oo sheego balada commentkaaga inuu ii eegayin aanu ekayn. Dadku saasay leeyihin, anu de laakiin ma garan karo sidaan u ekahay. Horta marka hore aynu daawano videogaas.
Shaaruukhan, haye, soo dhowow.
Maasha Allah, baa maxaa la dhawahay.
Haye aboo, su'aala ku weydiinayaa.
Soo daa baa.
Wariyahena Cali Xaraar maxaa isku tihin? Waalimaa tihiin mise mataanaa tihiin?
Cali Xaraari BBC shaqo jiraya.
Haa, hadda VOA u shaqayn jira, BBC, haa.
Abaayo, qof walba ka soo dhahaa.
Haye, hadda American TV ka shaqeeya oo meesha Isagu leeyahay, haa.
Asagu leeyahay. Wallahi baa qof walba wuxuu dhahaa Cali Xaraari u dhahaa bas markaa joogo Nairobi.
Subxaan Allah, waa laidin kala jaro walaa.
Cali Xaraari wallahi bini'aadamka isku dhagaa karaa.
Haye.
Boqol baa dhinaca Cali Xaraari. Waa isla tihiin dhaheen.
Haye.
Marka Cali Xaraari wallahi maasha Allah.
Maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay Cali Xaraari waa ku salaamayaa. Wariyaheena qaaliga. Maasha Allah, wararkiisa aan dhegeysano iyo akhbaaraadkiisa iyo kaftanka siyaasadda aad u jeclahay.
Waa ku xirantay miya barnaamijka?
Siyaasadda aad u dhegeysta aniga.
Maasha Allah.
Insha Allah Cali Xaraari waa isku ognahay, la soco. Walaalkii
Laakiin waa ninkaas Cali Xaraar uma eka.
Maasha Allah.
Subxaan Allah, lagama yaqaan walaahi billah.
Gudoomiyaha ii qor shacabka reer Mareykanka. Wow!
Yeah. Ku soo dhawaada Nairobi dadka.
Abaayo, waa masan tahay.
Ayaa boodaha mudan.
Codsiga ay ku taxgeliyey.
Waa mahadsan.
Cali Xaraari fariisana fariisana abnino.
Haa, friends aan nahay, haa.
Facebooka fariiska nahay. Marka ii gaarsiiyey.
Waa kaa gaarsiinaya, ballan waayo.
Waa Duruus Cali Amac oo loo yaqaano Shaarukhanka Soomaalida.
Shaarukhan.
Dhac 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 Cali Xaraari walaalkiis. La la la.
Waa mahadsantaha boo.
Hada mudan abaayo.
Halkan dee waa laydinka xadan malinaya.
Ya.
Kan wataankaagii.
Accent haddaanu ku hadlayn.
Abo abo haddaanu lahayn.
Afka xamariga. Ninkii markaa xidhiidh baan la sameeyey. Telefoon baan kula hadlay. Wuxuu yidhi khaati bila baan kaa taagnaho. Islaantii kurdad iga tolanaysaaba ama ninka surwaal iga tolanayaaba wuxuu igu horreysay Cali Xaraar walaalatin.
Cali Xaraar
Qaarkoodna ma matanatin bay igu dhahay. Ninkaasi hawadaan ka saaxiibnay. Waanan salaamay. Kaas waa kaa. Adiga ninka kuu egay horta waa nin faduul badan
Haye. Aad fadal badan.
Oo socod badan oo cajiiba. Si u socday Joe Biden, madaxweyne Maraykanka, ayuu u tegey.
Waa gudagalay.
Wuu gudagalaba. Ninkan aniga saaxiibkay dawaarada yar waxbuu ku wareegaya. Ninkan wuxuu u tegay madaxweynihii. Horta bal marka horsa ninkaa ila daawo. Kan anaa kuu sheegaya, ninkan aad buu kugu egi.
Kan waa egyahay.
Intaas oo intaan hayaa anugu, inta kale ee dadka ina daawanaya ay hayaan Ama adiga ku eg ama adiga ama aniga ii eg ama video ha noqoto ama picture ha noqoto, waxaan ka codsanaa iyagu inay dib Inagu soo diraan.
Ayaa ka sii daran. Inoo soo diraan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan markaa kugu mahad celinayaa adiga iyo intaana daawanaysa barnaamijkan intaas
Mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaynu ka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.